Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniina, bishuna tahay 28 Disembar 2020-ka, saaka waxaan joognaa degmo doorashada Caynaba oo ah sektarkii saddexaad ee waxa weeye isdiiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Ilaa shalay waxaan ku jirnay kormeer, si fiican baana u socotaa. Wax cilado xagga farsamada oo badan weli maanaan arag. Dadkuna aad bay u danaynaya in isdiiwaangeliyaan. Waxa uun jirta waxa maanta waa maalintii labaad, waxaa hadhay beriyo sah dambe inay dadku soo baxaan isdiiwaangeliyaan. Waa xaq dastuuriya. Waa diiwaangelintan waxay awood u siinaysaa in berritole qofku doorto xildhibaanku danaynayo. Sidoo kalena waxay qayb ka mid tahay dimuqraadiyadaynu qaadanay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybtan iminka ay ka socoto diiwaangelintu inay dad ka soo qayb galaan, isdiiwaangeliyaan. Saddex qolaana isdiiwaangelinaya. Qolada koowaad waa dhalinyartii iminka berigii hore aan sharcigu ogolayn, iminka gaadhay da-dii sharcigu ogolayn isdiiwaangeliyaan, iyo dadkii aan isdiiwaangelin markii hore oo iminku sharcigu ogol yahay, iyo ciddii intay laba ama saddex jeer gashay oo cod ka gubtay berigii hore ayaa iminka ay tahay inay isdiiwaangeliyaan. Marka saddexdaa qolo inay yimaadaan. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay qof isdiiwaangeliyey oo kaadhkiisii haysta inaanu mar dambe soo noqon, waayo codku ka gubanayaa iminka. Ciddii uu ka lumay kaadhkuna waxay iman doonaa 14 cisho oo loo furay goobo gaara loo dhigi doono, iyaguna iman doonaan. Markaa kolley shacweynaha gobolkan iyo degmadan Caynabo iyo dhammaan goobaha kalen ku soconnaba waxaan ku boorinay inay isdiiwaangeliyaan. Maalmuhu way gurmayaan, yaanay maalinta u dambeysa dadku aanay ku talagelin. Kolley si fiican u socotaa intaanu arkaynay.